Mooyaan, laakiin wejigaygu saan iskama bedela. Marka asxaabta waxaan leeyahay, intaan leekaa unbaan weli leekaa, intaan leekaa unbaan weli leekaa.
Intaa 17.
Asxaabta, soo dhawaada. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaane oo mar kale dib u midoobaya. Hargeysa ayay maanta tagtay Rayaan Bajaaj, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Marka Soomaaliya, dadkan dad isqaba ayay ahaayeen. Soomaali badan war wuu ka tegay, dad badan way ku dambaaween. Marka Rayaan iyo Qamar ayaa muuqaalka waxaan iigu soo gudbinayaa, sir badan ayay ka hadlayaan. Isku turkoodii wax ka dambeeyey, arrinka in labadooda maarata kala fogaadaan wax ka dambeeyey. Dad badan oo caana ayaa markaan banaanka lasoo dhigayaa oo ceeb weyn ayaa muuqaalka dhex taala. Marka dad badan way ku dambaaween rag labadan qofood isqabta. Marka waxay ka sheekeynayaan markay isguursadeen, guurkooda ilaa inta ka dhexeysa, dadka 24 saac ku dhex jiray. Marka dad weyn oo caana oo baraha bulshada caanka ah ayaa sirtooda banaanka la keenaya. Walaa dhegeysano Rayaan iyo Qamar oo sir weyn noo haya. Subxaan Allah.
Inaan ku weydiiya waxay tahay meesha aad ku dhalatay. Dadka inta badan fanaaniinta documentary inta badan ma diyaariyaan, so waxaa jeclaan lahaa inaad noo sheegtid meesha aad ku dhalato saxda ah.
Meeshaan ku dhashay waxaa la yidhaahdaa Sanqoole. Waxay ku taallaa reserve area meel la yidhahdaa Mahawdka Ethiopia.
Okay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiina aad bay u adag tahay su-aalahaas. Dadka social media ku jira markii la weydiiyana, haddaad kugu adag taho kale waa iska sheegi kartaa, laakiinse inta badan dadku way ka jawaabaan, kuwana kama jawaabaan. Imise jir ayaa tahay ama sanadkeed dhalatay?
Anigu?
Yes.
Da'daydu
Waxaana laga yaabaa inuu muran ka timaado.
Da'daydu maalinba maalinta ka dambeysa horta waxbaa iska jaraa oo dib baan usii yaraadaa. Oo still dee imika 17kii, 2017kii intaan leekaa unbaa leeka. Asxaabtu way garanayaan anigu sidayda unbaan.
Xoogaa Yaraadooda way yara weynaatay.
In dee hilib ama igu yaro kordhaa ama aan isdhimo.
Tinka laagad meel hadda la egtay.
Still.
17kii.
Ah.
Daaduu jira ayuu ilaa hadda jiraa Qamar, waxba kumay dirsamay. Su-aasha kaloo rabo inaan ku weydiiyo, walaal macaan, weligaa gabar fanaanada ama fanka aad iskula jirtaan ma is shukaansateen?
Ha.
Ma is shukaansateen?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ma laga yaabaa xaas aad leedahay maqlay, xaaskaaga inaad la guursato weligaa? Waxaa laga yaabaa videogan remember inuu kuu noqdo. Xaaskaaga maxaad fariin meeshan uga diraysaa?
Xaaskayga waxaa leeyahay dee waa adiga.
Ya.
Waa adiga un xaafadda.
Kamarada xaaskaaga kamarada laada.
Waxaa leeyahay xaaskayga xaafadda waa adiga, cid kaloo soo socotaa ma jirto. Kolkaa.
Okay, xaaskaaga waxaan umalaynaya inuu noqoto naagta ninka xajka uga faa'iidaysatay. Fursadahaas oo kalena lagugu gaadaya insha Allahu tacaala. Su-aasha kalaan raba inaan ku weydiiyo, hamigaaga, hobkaaga, yani fanka ilaa heerkuu gaarsiisan yahay? You want like Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin communityga Soomaalida bes. Fanaaniinta qaar waxay ku hamiyeen international inay noqdaan. Qofba hami ayuu leeyahay. So ani waxaa ku dhihi lahaa horta hami walba uu yimaadaa, laakiin which one your favorite-kaaga? Ma communityga Soomaalida bisa mise waxa waa international?
Internationalka horta qofku markuu noqonayo laba nooc. Mar waa muusiga uu ku heesa iyo qaabku u heesa inuu yahay qaab international ah. Marka muusigayga iyo qaabkaan u heesaa waa qaab international ah iyo laxankayga iyo ereyadayda waxaan qaadaa. Laakiin waxaa kaloo jira qofku inuu international adduunka oo dhan ka noqdo oo yani muusigiisa adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, laga barto.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaad moodaa in hamigaygu un hadda uu kow yahay, halka dad badan oo fanka Soomaalida ku jirtaa markay Soomaalidu barataa ay yidhaahdaan hadda waan rabay halkan gaadhay, laakiin anigu weli ma dhadhow baan leh, hadda unbay ii bilowtaa insha Allah biidnillahi kariim.
Thanks su-aalahaas sida saxda nooga jawaabaysid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa qof garab kuugu siiyey fankaaga?
Fankayga wallaahi dad badan baa kasoo qayb qaata muusiga. Saaxiibka Cadceed ka mid yahay, saaxiibka Cabdiraxiin Carab ka mid yahay, saaxiibka Axmed Weliid Farulle ka mid yahay.
Dad badan.
Saaxiibka Heelle ka mid yahay, isaguna uu ereyada ii samayn jiray.
Aad iyo
Waa laga soo wada qayb qaatay.